Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa qaar ka mid ah beesha caalamka. Soo dhoweynta gudoomiye Ciro waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, salaadiin, cuqaal, haween iyo taageerayaal kaloo aad u tiro badan. Intaa kadib soo dhoweynta loo sameeyey gudoomiye Ciro, waxaa qolka nasashada VIP da madaarka Cigaal kula hadlay saxaafadda, isagoo ka warbixiyay ujeedada safarka ugu maqnaa dalka iyo waxa uu daran.
Dhammaantiin saxaafadda ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo dhammaan shacbiga barnaamijkan daawan doonaba. Waxaa farxad weynaya inaan kusoo nabad noqdo dalkii. Safar gaaban ayaan ugu baxay dibadda oo ahaa saddex ujeeddo. Mid wuxuu ahaa arrimaha Somaliland inaanu kala hadalno beesha caalamka intii aanu soo maray, oo ay ka mid ahayd inaanu tagnay xarunta EU-da ama baarlamaanka Yurub, oo aanu kala hadalnay in xafiiskii Hargeysa ay ku lahaan jireen ee muddada dheer jiray sidiisii loo daayo, waa ka warqabteen in hoos loo dhimay, iyo arrimaha kale ee Somaliland khuseeya, hadday tahay ictiraaf iyo hadday tahay horumarba. Waxaanu kaloo la kulannay labada aqal ee dowladda Ingiriiska, House of Lords iyo House of Commons, iyo arrimaha dibadda iyo ururo kaleba. Marka guud ahaan waxaanu kala hadlaynay arrimaha Somaliland. Arrinta labaadna waxay ahayd inaanu soo bandhigno barnaamijka xisbiga, aanu taageerayaasha iyo shacbiga reer Somaliland ba soo bandhigno iyo beesha caalamka intaba. Ta saddexaadna waxayaan la kulanno, soo kormeernana laamaha xisbiga, lana kulanno jaaliyadaha Somaliland ee halkaa jooga intii aan soo maray. Arrimahaasi si wanaagsan bay noogu soo qabsoomeen.
Imaanshiyaha gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa kusoo beegmaysaa xili maalmihii ugu dambeeyey muran iyo khilaaf weyne ka dhexeeyay aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ku saabsanaa ismarwaaga xeerka baananka. Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.